Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo qaaday tallaabo uu si weyn ugu farxay Madaxweyne Farmaajo, kadib markii uu fadhiyada baarlamaanka ka mamnuucay 15 xildhibaan oo mucaarad ah iyo xiisad ka dhalatay arrintaasi. Waxaan soo qaadan doonaa warqadda uu soo saaray guddoomiye Mursal, magacyada xildhibaanada la ganaaxay iyo go'aanka xildhibaanada mucaaradka ah. Isku dayo lagu fashilinayo muddo kororsiga uu wado guddoonka Golaha Shacabka oo ay abaabulayaan qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo taageero ka helaya mid ka mid a guddoonka baarlamaanka. Maxaad kala socotaa in qorshaha muddo kordhinta uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo? Midowda Murashaxiinta oo mar kale kulan la qaatay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, xilli mucaaradku ay isku dayayaan inay midkood Villa Soomaaliya ka soo faramaroojiyaan Qoorqoor ama Guudlaawe. Maxay ahaayeen natiijooyinkii ka soo baxay kulankii Qoorqoor, Guudlaawe iyo Midowda Murashaxiinta? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar culus siiyey ciidanka Gorgor iyo fariin culus oo uu ugu dhiibay taliyaha ciidanka dhulka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Gorgor oo loo sheegay inay diyaargaroobaan. Haddaba muxuu yahay qorshaha heeganka loo geliyey ciidankan laga qayliyey iyo fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda? Iyo kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo howlgalkii ugu weynaa ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay qaarijiyeen madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 28-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muujinaysa in guddoomiyuhu uu saxiixay ilaa iyo 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka in aysan ka soo qaybgeli karin kulamada soo socda ee Golaha Shacabka uu yeelan doono, waxaana arrintaasi looga gol leeyahay in xildhibaanadaasi lagu ganaaxo. Sida qorshuu yahay, kulanka ugu soo horreeya ayaa dhacaya Isniinta soo socota, kaasi oo shaki badan laga sii muujinayo maadaama cabsi laga muujinayo in muddo kordhin lagu hoos duugo. Magacyada xildhibaanada laga mamnuucay ee kasoo qaybgalka kulamada soo socda ayaa la dhigay albaabada laga galo Villa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, tallaabadan xasaasiga ah ayaan la ogeyn awoodda Mursal uu markaasi ku fulin karo, maadaama xildhibaanadu ay yihiin kuwo xasaanad leh. Warqadan oo lagu caddeeyey in la ogeysiiyey taliyaha ciidanka amniga ee Golaha Shacabka ayaa lagu shaaciyey magacyada xubnaha laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada soo socda ee Golaha Shacabka, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xuseen Qaasim, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Cabdirasaaq, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Maxamed Cali, Xildhibaan Faysal Cabdulle. Waxaa sidoo kale ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo Xasan Firimbe dadkay u goran og yihiin, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon ayaa ka mid ah. Xildhibaanadan dhammaantood waa rag, wax dumara kuma jiraan. Waxaa guuldarro ku dhammaaday kulankii shalayto loo ballansanaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna xildhibaano ka tirsan golaha guddoonka ku eedeeyeen in uu qarinayo ajende aan ahayn kan markaasi la wada og yahay. Xildhibaanada ayaa horey loogu wargeliyey in ajendaha kulankii shalay uu noqon doono ka hadalka cudurka COVID-19, waxayna ajendahaas ka muujiyeen shaki weyn, iyagoo meesha ka saaray sabab keeni karta in baarlamaanka hadda uu ka hadlo COVID-19. Xildhibaanadaas ayaa sheegay in hoolka golaha dibaddiisa la keenay ciidamo dharcad ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaano. Haddaba iyadoo sidaasi xaaladda way tahay, haddana waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah oo laga helayo qorshaha muddo kordhinta. Isku dayo la doonayo in lagu fashiliyo muddo kororsiga uu wado guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxaa la sheegay in ay abaabulayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo taageero ka helaya mid ka mida guddoonka Golaha Shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada ku dhowdhow guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa sheegay in uu fashil ku dhow yahay qorshaha muddo kororsiga ee uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xildhibaanadan oo codsaday in magacyadooda aan la shaacin waxa ay sheegeen in sababo jira aawadood uu u fashilmi karo qorshahaasi. Waxa ay ku sababeeyeen: kow, waxay sheegeen in guddoomiye Mursal uu faafiyey xogta muddo kororsiga oo gudaha baarlamaanka iyo dalka si weyn looga dareemay, si arrintaasi u keento in cadaadis la saaro madaxweyne Farmaajo islamarkaana la baajiyo. Xildhibaan Mahad Salaad oo isagu shalay qoraal soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku shaaciyey in guddoomiye Mursal uu la wadaagay xildhibaanadooda in uu wado ajendo ku saabsan muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda federaalka iyo in uu fashilmay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamo dheeraad ah uu dalban doono. Qodobka labaad, wixii shalay ka dhacay baarlamaanka oo buuq iyo fawdo ahaa ayaa keeni kara, ayaa la leeyahay, xaalad kacsan oo aad looga dareemo gudaha dalka iyo dibadda, iyadoo buuqa uu gaaray beesha caalamka oo horseedi karta in cadaadis caalami ah uu halkaasi ka yimaado. Xubnaha nala hadlay waxay sheegeen in guddoomiye Mursal uusan madaxweyne Farmaajo ka diidi karin qorshaha muddo kororsiga, isagoo og halista uu dareemi karo haddii uu diido amarka madaxweynaha. Si kastaba, waxaa jirta laba arrin oo shaki gelinaysa sheegashada xildhibaanada raacsan Mursal, kuwaas oo muujinaya in guddoomiye Mursal uu raalli ka yahay waxna ka og yahay qorshaha muddo kordhinta. Waxayna kala yihiin inuu oggolaaday in ciidamo dheeraada la keeno xarunta baarlamaanka si loogu cabsigeliyo xildhibaanada diidan mooshinka, iyo in uu soo saaray xalayto warqad uu 15 xildhibaan uga mamnuucay kulamada baarlamaanka ilaa iyo shan fadhi oo soo aadan, xildhibaanadaas oo ahaa kuwii fashiliyey qorshaha muddo kordhinta kana mida xildhibaanada markaasi ugu firfircoon ee mucaaradka ah. Wararka kusoo kordha ee xiisadaas ka dhalatay warqadii uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka, qorshaha muddo kordhinta iyo wararka ee dhammaan isku soo iyo dhammaan wararka kusoo kordha qorshaha muddo kordhinta ee golaha shacabka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana waxaa kulan xalayto Muqdisho ku yeeshay madaxweyne Qoorqoor Guudlaawe iyo midowda murashaxiinta mucaaradka ah, waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowra oo xasaasi ah. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha midowda murashaxiinta ahna madaxweynihii ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Fadhigan oo saacado badan qaatay waxay dhinacyadu markaasi ka wada hadleen qaabka looga gudbi karo khilaafka daba dheeraaday, maadaama mudaxileedka madaxda dowladda federaalka uu dhammaaday balse doorashooyinkii lagu ballamay ay qabsoomi waayeen. Kulankan ayaa daba socday fadhi shalay golaha midowda murashaxiinta ay la qaateen madaxda dowlad goboleedyada, waxaana war ka soo baxay golahaas lagu sheegay in shanta madaxweyne maamul goboleed ay u gudbiyeen talooyin la xiriira doorashooyinka iyo habka ay la tahay in lagu gudbi karo khilaafaadka markaasi taagan. Ilo xogogaal ayaa waxa ay noo sheegeen in dib u dhac siyaasadeed uu ka dhex dhashay madaxda shanta dowlad goboleed oo isku raacay in maalin kadib uu qabsoomo fadhi guud oo looga hadlayo habka looga gudbayo caqabadaha taagan iyo waxyaabaha laga bartay isjiijiidkan aan dhammaadka lahayn. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa iyagu waxay isku dayayaan in ay markaasi gacantooda soo geliyaan midkood madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle oo si weyn iyagu ula safan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waad la socotaane. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu fariin u dhiibay taliyaha ciidanka dhulka, isaga oo amar culus ku siiyey ciidamada Gorgor inay heegan galaan. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tegay xerada ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya loo yaqaano, islamarkaana si weyn loogu yaqaano magaca Gorgor, isagoo ku wargeliyey inay diyaargaroobaan. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo hadda ah ninka ugu awooda badan ciidamada xoogga dalka, si toos ahna uga amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gelinkii dambe ee shalaytu waxa uu tegay xerada Damaanyo oo ah saldhigga iyo taliska guud ee ciidanka laga qayliyey ee Gorgor. Arrimaha ciidankana uu kula dardaarmay waxaa ka mid ah in ay u diyaar garoobaan howlaha ee qaranka ee horyaalla, ayna heegan u noqdaan mar weliba shaqooyinka loo diro. Jenaraal Biixi ayaa horey loo sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Gorgor ku hogaamisay weerarkii lagu qaaday meelo fara badan oo ka mid ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada waa anraade kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale fariin uu uga siiday ciidamada Gorgor madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu Uu si weyn u taageersan yahay, islamarhaantan uula dhacsan yahay howlgallada ay ka wadaan guud ahaan dalka. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa howlgal ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaale waxay ku dileen madaxii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dagaalamayaal kale. Idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baahisay in saraakiil ka tirsan Danab ay u sheegeen in howlgalkaas lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Ismaaciil Jiis, oo ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada laga fuliyo gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, ugu yaraan 10 dagaalame oo la socday sarkaalkaas ayay sheegeen in shalay lagu dilay howlgalkaas oo si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Buulo Xaaji oo u dhow deegaanka Janaale. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ay Danab ka war heshay qorshe aan la shaacin waxa uu ahaa oo ay damacsanaayeen Al-Shabaabkii lagu weeraray tuulada Buulo Xaaji, sida laga soo xigtay saraakiisha. Waxay tilmaameen saraakiishu in qorshaha howlgalkaas uu ahaa in la dilo sarkaalkaas ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Sidoo kale, ciidamada ayaa tuulada Buulo Xaaji iyo nawaaxigeeda waxay ka sameeyeen howlgallo kale, inkastoo aan la shaacin cidda lagu soo qabqabtay amaba lagu qaarijiyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.